Aniga waa joogaa, aniga waa joogaa, ma bixin, waa taaganahay. Barca win, Gunners win, laba win. Caawa xitaa haddaa ku baxa, xitaa anoo firo qaawan waa u qabaa. Qabow mi karaayo, qabow mi ihaayo, faxfaxaan ahay, habiya ahay, kuleel iyo ciriiri iyo qiici ma dareemayo, because Barcelona win, Arsenal win. Maantana maxaa idin dhahay? Xitaa haddii Barcelona laga badiyo, anoo firo qaban hor imaanaya. Maxaa yeelay macalinkan Hansi Flick, Hansi Flick waan loo soo diraba. Arsenal win. Arsenal waxaa leeyahay waxaa ka maqnaa cudurka lacag ku jiro, waxaa ka maqan Rice, ka maqan, waxaa ka maqan Merino, waxaa ka maqan Calafiori. Maxay sameyn doontaa Tottenham? Qiici maan sideysaa rafaada gelinaysaa. Maxaa la dhahay? 1-0na waa aqaanaa, wax weyn mahaba. 1-0na waa aqaanaa oo kugu dilayaa weliba garoonkaaga. Gabriel Magalhaes, Gabri is Gabri. Fiiri, xitaa waxaa iska riixay Romero, intii iska riixa laga xaray goolka. What a save! David Raya, cunuga aw noobaha Saslenko, gool laga bixinayay ya David Raya. David Raya inaad dhahdiin David Raya wardi mahane, xal kale ma jiro. Horta kulankii la sugaayey, loo foolanaa, laga hadlaayey, la buunbuuninayey, still wuxuu ku dhamaaday Arsenal win. Arsenal win uu ku dhamaaday. Jorginho, Thomas Partey iyo Trossard. Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Trossard ka xasuuso bilaaw, ha kuu cayaaro, waa xidiga oto ciyaari karo, diyasho ciyaari karo, garab ku weerari karo. Still waa la badiyey. Fiiri, wuxuu caddeynayaa Arteta inuu macalin weyn yahay. Waxaa la dhahaya shantaa kulan la fiiraya Arteta wuxuu la imaan doono, waxa uu dhici doono, muxuu samayn doonaa. Still muxuu ku dhahay? Ani waa badiyey, anigoo xitaa qadaxaygii fiicna aan haysanin. War xitaa maanta xitaa ma joogin, shasheeka ma joogin, intii baa la badiyna. Laakiin weli Arsenal waxa ku jirta leeyahay xidigooda qaar waxa ku jirta cara ku jirto. Jaali uu qaadanayay Timber, waxaa leeyahay wuxuu ku qaatay maalin ku qaataa leeyahay. Still waxaa leeyahay Arsenal, waxaa leeyahay xidigo waxaa ku jira leeyahay waxa la dhahayo undiscipline oo discipline lahayn. Maxaa yeelay kubadda waa la dhigay, still jooji ina sii cararta maaha inaa qabacsimada. Kaya markuu broniga hayo, waxaa ogaata inuu nin weyn booni hayo, caato waaye, xidxid waaye, booni la ordi karo. Laakiin muxuu kusinayaa? Booniga waa hayaa, nin weyna hayo, ay kala iga qaad, waa dhaawac bis, dhaawac buu uga qaadi kartaaba. Laakiin maantay Raheem Sterling waa la keenay, wuxuu jaa bedelaba qabri qosees. Aniga waxaan ka imaaday koox waaweynka ah, fafaanada haysato, dhammaan timaha u dabnaa meeshaan keligiya waxaa ka ahay wicilaa ka ahay Ibraje. Ninkii waxaa arna la soo gala mawduuc cusub, ninkii waxaa arna qob qosis ahaa oo la soo galaba mawduuc cusub. Hadda jaa Fofana waay Fofana Sterling waaye iyo Fofana qabri qosees. Laakiin Arsenal win. Gabriel Magalhaes ayaa ahaa xidiga dhasha goolka, laakiin Arsenal maxumo afar gool lagu baxshay, afar tackle oo wuxuu sameeyey oo muhiim ahaa. Haddii afar tackle uu sameyn lahayn, Arsenal waa laga badin lahaa maanta ama barjin lahaa. Still laakiin Arsenal win. Arsenal waxaa leeyahay weli waxay caddeynayaan inay yihiin kuwo u gaajeysan, kuwo u ooman inay badiyaan kulan kasta. Kulkii waxaa oga Brighton xitaa waxay ka xanaaqayeen, barsi ka xanaaqayeen. Laakiin still waxaa leeyahay Arsenal, Arteta wuxuu muujinayaa inuu yahay macallin awood ka timaado gudaha garoonka. Waa macallin sameyn kara xitaa hadduu kuu keeno Nwaneri oo la keena la keenayo, waa mid badin karo. Horta Bukayo la qaaday, laakiin Bukayo ilaa uu fariisto ha dhihin dhaac waaye. Ilaa Bukayo lagu qaado bareelo ha dhihin waa dhaawac, ma soo laabanayo. Kul waa taagan yahay, kul kale waa taagan yahay. Still waxaa leeyahay maanta wuxuu kasoo baxaa leeyahay boos loo la geeyey Trossard qadxa la geenayay, wuxuu uga soo baxay si la yaqaanay. Horta qaybta horena ciyaareen, way baastameen, wayna ku leeyeen, 2 daqiiqna saarnaayeen. Kadib anagaa fuulnaba, xitaa waxaa sameyn karnay inay gool ka dhalino, xitaa u labeeno. Laakiin ani waxaa dhahay hal ku badiya, xitaa ongol ahaada, xitaa rigoor ahaada, badis badist waay. Arsenal way badisay. Ugu dambeyn kulankii la dhahayay Loo foolinayay, loo dhalaayay, Arsenal bas. Dhinaca kale Barcelona kulankii Girona seasonkii hore, Barcelona home iyo away 4-4, 4-2, afar iyo qaraac, laakiin markaan waa la qabtay arbaca laga cashay Barcelona. Fiiri, waa kulankii shanaad waayaa win, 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 win. Waxaa leeyahay Hansi Flick, waxaa leeyahay erey waxaa kasoo baxa ahaa Ansu Fati keliyaha suga inuu isoo kaco oo waxaa sameyn doonaa oo nisan doonaa inuu noqon doono. Waa ani wuxuu leeyahay waa xidiga ani aan jeclahay qaabka u ciyaar Ansu Fati. Markuu soo kaco waxaa arkaysiin Ansu Fati gaajeysan, Ansu Fati wax kala ah. Hana iloobin cid suuqa xirmi rabay. Hinsu wuxuu ku dhigay saddex ciyaartooy. Eric Garcia wuxuu dhahay wuxuu dirin dhahay, Inigo Martinez wuxuu dhahay dirin iyo Ansu Fati. Barca waxaa leeyahay way dirtaba sida xidigaha Inigo Martinez oo daafacii Bologna ahaa ee Bilbao ahaa iyo Eric Garcia oo amaah ku maqnaa iyo xidiga Ansu Fati. Haddaba maanta muxuu dhahay? Markay imaaduu leeyahay xidigaha anigu aa jecla qaabkay u ciyaarayaan, Ansu Fati waa number 1, number 1 waayaba xidig ani aa jeclahay qaabka u ciyaaro. Maxaa yeelay wuxuu taagan yahay waaba xidigaha ani aan samayn karo inaan bedelo. Hana iloobin inuu maalmaha kacsan yahay Raphinha, laakiin waxaa leeyahay dhibaatada waxay tahay leeyahay hadduu soo kaco Ansu Fati waxaa dhib noqon doono, mashaqo noqon doono xidiga Raphinha. Maxaa yeelay boos uu ciyaarayo waxaa ciyaaro Raphinha. Waxay noqonaysaa Lamine Yamal iyo Ansu Fati. Daniel Olmo saddex kulan saddex gool. Pedri goolka maad Pedri u dhalaayay, warnii ilmaha yarka maxaa waaye yah. Marco Casado, Casado goolka la baasayey anaa ka yaabe. Waxaa dhaha ninkaa boolisa u baasayo maxaa waaye? Pedri ma asaa dhalinooyo, Frenkie de Jong maha asaa dhalinooyo, yaawa magaa waaye. Marka u dhahno wuxuu dha aniga le anaa, wuxuu dha anaa baasaayo. Cunuga taakal miran waaye, waa lasoo qabanaa, waa lagaa qaadaa, waa lagugu dhiibaya, waa lagaa soo qaadaya, waa lagugu baasaya. Midda kale waxaa la isweydiinayaa Barcelona maxay u badinaysaa, saa maxay u yeelaysaa? Waxaa ka shaqeynayo R9-ka Roberto. Maxaa yeele waxaa leeyahay wuxuu u ciyaaraa si ka duwan sidii koreto oo awal wuxuu ahaa xidig taagan keliya afka hore, laakiin hadda maxaa waaye waa lasoo dugayaa. Maxaa soo wadaya? Laba daafac soo wada. Markii lasoo wado garbaha duulayaanba. Waxaa leeyahay inay maanta gool dhaliyaan xidigaha garbaha Barcelona, gool dhaliyaan sida Raphinha iyo Yamal. Horta maanta Yamal labo kacbo, Steve Yamal labo kacbo. Waxaa leeyahay marka wuxuu ka shaqeynayaa xidiga Roberto ariga Barcelona, laba daafac waa lasoo wadaaba, dhexe imaadeen jaa maxaa baxayo? Garbihii way galayaan. Fiiri, xitaa maxaa looda barajo, waxaa looda bravo, waxaa la baraawsanayaa daafaca la baxshay, waxaa la baxshay Koundé la keenay, Koundé dhex loo soo celiyey, Cubarsi la baxshay, duwaha la keensaday, isii bravo waaye. Eric Garcia dhex la keenay, saayu ciyaarayaba. Xitaa waxaa moodaaba inuu macalinkan wax baraabaysanayaba. Wuxuu leeyahay saana waa rabaa, saana waa rabaa, saana waa rabaa in lagu baxsho Cubarsi oo Koundé la soo celiyo oo duba la keeno, in dhex la siibo Dani Olmo oo Eric Garcia la keeno. Maxaa leeyahay? Baraabo kale waaye. Eric Garcia inuu saa ciyaaro baraabo waaye, way u gaartay. Ha iloobin macalinkan in inta xitaa Barcelona loo dhiibin inuu Barcelona yimaad uu dhahay aniga Barcelona lii dhiibo, isagoo soo maray xulka Jarmalka, soo maray, isagoo soo maray Bayern Munich. Muxuu ahaa macalin dhahayay anigaa jecel, ii dhiibo Barcelona, anaa qabanayo. Maxaa yeele waa aqaanaa Barcelona sida looga ciyaaro iyo waxa aan ka rabo. Waa kana five game five win, 2-2-1, 2-1, 2-1, arbac ku dhawaad. Marka horta waa la fadhiya macalinkan, waxaa la sugaya macalinkan oo la dhihi doonaa, waxaa la arki doonaa sida kulamada Barcelona iyo Bayern iyo kulanka Barcelona iyo Barcelona Real Madrid ee Clasico. Laakiin haddiiba intaan aa ku waana qaadan weyseen, haddii waxaa tihiin dad, waxaa tihiin muran raba, hadde dad muran rabo, qaylo rabo, sheekeenaayo, dhib ma lahan, soo nafisa, waa dhegeysanayna. Xitaa mataan bixiyaa ilaa aado badda aado, biyo cusbada ma soo qaadanin. Maxaa waxaa idin dhahay haddii laga badiyo waa imaanaa, haddaa badin waa imaanaya. Caawa xitaa haddaa baxtaano fara qaawan qaboobi karaayo, raaxo caadi waa nafisooya.